Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Guddida guud ee bustabeedka beelaha Garxajis ayaa si rasmiya u wareejiyey magta ciidamadii lagu maduuray buuralayda Gacan Libaax, kuwaasoo wax laga saaray shuftadii beelaha Garxajis ee uu hogaaminayey axadkii lagu magacaabi jiray Hebelkay Oof Wareen, kaasoo xif iyo daran ka qaaday raggaa uu isu la geliyey iyo askarigii beelaha Gabooye ee uu madaxa kaga istaagtaagayey xilli uu ku dhawaaqayey midgaankana muxuu soo doonay. Ugu horrayn Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa soo jeediyey inay lama huraan tahay sidii loogu turi lahaa dalka iyo dadka Somalilan.
Jeegaasay ku caddahay mar walbana dee inaynu dalka iyo dadkeennaba aynu u tudhanno aynu noogu ducaynay.
Isaguna Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa sheegay inay sidaan wixii ay soo go'aamisay beesha Habar Jeclo, taasoo ahayd magta raggii la laayey oo dhan 500,000 oo waraaqaha Maraykaana, isagoo u soo jeediyey madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo inay kula iitaalaan shilimadaasi, ileen waa la yidhaahdaaye qudhii qabiiladii iyo qoysaskii laga dhuundhabay askarta laysaga soo dhigay aabiga iyo adyadii beelaha Garxajis, gaar ahaan aaran doofaaradii iyo qawsaaradii oo calanka u sida Hebelkee Oof Wareen.
Lacagtii xukunkii aa xukunteen raggii halkaa ku dhintay oo ahaa maxay ahayday magtoodii oo dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Dhinaca kale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa guddoomay magtan oo ay iska soo ururiyeen beelaha Garxajis, kaasoo ay soo baajeerinayeen teer iyo markii ay go'aanka dhexdhexaadinta isla soo taageen salaadiinta beelaha Habar Jeclo, taasoo ku beegnayd maalmo kadib jabkii Gooja Cadde.
Waxaynu kala guddoonnay oo aanu beesha Garxajis ka guddoonnay magtii 10kii nin ee dhintay oo 500,000 oo dollar.
Ugu dambayn Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare ayaa tibaaxay in arrimuhu sidaa ku dhammaadeen, islamarkaana laga farxashay xaalxaalkii ugu dambeeyey ee buuralayda Gacan Libaax.
Cid waliba sidaa ha ku ogaato, khilaafkii halkaa ka dhashay waynu soo afjarnay.
Isagana waxaa dharaartii maanta ahayd laga dhigay madaxa bannaan siyaasi Cismaan Cumar Dool oo dhowr caana maal ka jiiq dhabanayay xarunta baadhista dembiyada ceelka Hargeysa. Waxaa la dheehanayay suldaanka guud ee beelaha Garxajis iyo garyaqaano ku soo dhoweynaya afaafka hore ee booraantii uu ku xidhnaa. Siyaasi Cismaan Cumar Dool ayaa markii uu soo baxay la hadlay warbaahinta, isagoo u mahad celiyey duulka Bilays la yidhi oo gacanta ku hayay bulshadii xadhiggiisa ka dhiidhiday iyo cid kasta oo ka hawl gashay sidii looga soo bambaanin lahaa sakashan iyo weliba susuutan oodan ee uu daf yidhi. Waxa uu sheegay inuu dhowr cisho ku qabirnaa xarunta hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Somalilan, iyadoo mar kale loo faduubiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halka uu shantii maalmood ee ugu dambeeyey ku waraaqayey fireeyaha guud ee ceelka Hargeysa oo loola cararay markii uu neef qabatoobay.
Waxaan xidhnaa 11 casho, maantana waaniga dib lai soo daayan, xorriyaddeedu waa helay. Cid walba haa waan u mahad celinaya, dowladdaan u mahad celinayaa, ciddii kale ee dabadda aan dowladda ka tirsanayn baan u mahad celinayaa ka qayb qaadatay. Dad badan baa isugu tegay arrintayda. Waxaan u mahad celinayaa meelihii laygu xidhay.
Ugu dambayn waxa uu ka dhawaajiyey Cismaan Cumar Dool inaanu dalka yimaadeen haddiiba uu u gacan gelayo dad uu ku sheegay cadow iyo nacab, isagoo intaa ku biiriyey inuu dib ka warrami doono.
Oo ay ka mid ahayd ugu horreysay CID da, oo ay ku xigtay jeelka weyn, oo ay ku xigtay cusbitalka weyn ee Hargeysa. Dadkaasoo dhammi si fiican oo ehelnimaa ayay ila dhaqmeen. Marka horebana maan imaadeen haddaan isla cadow baa ku xidhaaya.
Isaguna Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacasi ayaa werweriya walaaca ku seebiyey xaaladda ku soo korodhay siyaasaddii Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo hadaayeynaysa meel aan laga filaynin ama looga fadhiyin. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay eedaha ay isu jeedinayaan xukuumadaha Hargeysa iyo Jabuuti, kuwaasoo isku kaalufay heshiiskii reeraha Itoobiya iyo Somalilan ee saldhigga ciidan. Wuxuu bitiyey inaanay kala taantoogga labada dhinac dan u ahayn bulshada labada dhinac ee ka soo kala jeeda Somalilan iyo Jabuuti, maadaama oo ay yihiin ood wadaag isku nool iyo walaalo aan kala maarmin. Waxa uu ka duraantay labada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi inaanay arrinta uga sii darin, halkaana lagu joojiyey ismariwaaga ka dhex taagan. Docda kale suldaanka ayaa sheegay inuu dhowaan fooda geliyey ceelka Jigjiga, halkaasi oo uu kula kulmay Garaad Wiilwaal oo uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada gobolka Sool, xilli uu bogaadiyey dhawaaqii uu ku tiraabay sheekhulbeledka magaalada Boorama ina Sheekh Cali Jowhar, kaasoo soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa xidhanayaasha reer Somalilan ee ku amuugan booramaha ceelka Laascaanood.
In la wadi jirayba suldaanka ayaa golayaasha Somalilan ka codsaday inay israaciyaan oo ka wada horbaydhaan sidii gobollo buuxa loogu saanyan lahaa degmooyinka Gabiley, Caynaba iyo Beligubadle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ay sidaan dadka baysadhabadka ah ayaa damuuninaya in gebi ahaanba lagu kala huleelay oo barida boodhka laga jabtay isu soo dabaalidii uu Turkigu ka dhex tatabinayay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku kala taganaa isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan. Labada dhinac oo ay dowladda Turkigu weylaalis ugu fidisay ceelka Ankara ayaa waxba isu geyn waayey, islamarkaana ku kala jalbaasiyey wixii la isugu yimi oo ahaa in laga wada jalbeebto arrinka la xidhiidha heshiiskii isfahan ee dhex maray Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isla soo taagay inay reeraha Cabuusheed ka laabtaan heshiiskii Somalilan, gaar ahaana inta aanu wadahadalku u bilaabin labada jeedhood. Wararka ayaa tilmaamaya inay wafdigii Addis Ababa ka socday ka webiyeen, isla jeerkaasna ay ka soo hor jeesteen qodobo ay bedka soo dhigtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ah inay la wareegaan marsada magaalada Hobyo, islamarkaana ay gebi ahaanba iskaga baxaan daawadii ay la qayteen Jamhuuriyadda Somalilan.
Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa lagu maamahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuurin.
Xogaha ayaa intaa ku biirinaya inuu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ku dooday inaanay gaadhi karin xeebaha Hobyo, taa beddelkeedna aanay ka bixi karin heshiiskii ay hore ula qayteen Jamhuuriyadda Somalilan.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Sidoo kale qolyahan ayaa la sheegayaa inay isku maandhaafeen wixii laga yeeli lahaa aqoonsiga ay Itoobiya taaranayso Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo ay si weyn uga weyracday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inta taabacsan, kuwaasoo arrinkaa ku sifeeyey mid aan gebi ahaanba sinaba loo qaadan karin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Hakan Fidan, oo ay hareerihiisa tubnaayeen labada wasiir arrimo dibadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inaanay weli ka quusan, islamarkaana aanay ka hadhi doonin sidii labada dacal la isugu soo muqayn lahaa, sidaa darteedna la naawilayo in labada dal mar labaad la isku soo celiyo, gaar ahaana horraanta bilaha dayreed ee guga 2024.
Maalmahan waxaa soo baxay hadallo taagtaagan oo xukuumaddeennu ka soo yeedhay oo ku wajahan dowladda Jabuuti.
In la wadi jirayba Soomaaliya ayaa u muuqata inay geed walba u fuushan tahay sidii ay Itoobiya uga soo reebi lahayd heshiiskii ay Somalilan la gashay, iyadoo xataa diyaarisay marsadii loogu doorin lahaa xeebaha badda cas, tiyo in markii ugu horreysay lagu kala kaco isuqoordhaabkii labada dal ay gaballa ka caddaynayso halka la kala taagan yahay oo aan isu dhoweyn, iyada oo ay kulamada labaad ee loo ballansan yihiinna iska yihiin amaba iska noqon karaan gacan uur ku jirta iyo weliba ijiidaan kujiide wagacmadaalis.
Cadho walaal waa la baryaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waar ha la joojiyo eedaha iyo aflagaadada. Dhinaceenna waxaan ku talinaynaa xukuumadda waa inay eedaha iyo aflagaadada joojisaa walaaladeenna. Walaaladeenna waxaynu leenahay walaalaynu nahay, nabadna waynu ku soo wada noolayn, wanaagna waynu ku soo wada noolayn, abaallo badan baynu isku lahayn. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd.
Ugu dambayntii waxaa la moodaa in Somalilan iyo Itoobiya aanay ka noqonaynin isafgaradkii labada dhinac ay kala qayteen horraantii gugan, taasoo ay geeri ka xigaan dalalka Jabuuti iyo weliba Soomaaliya oo ku howlan sidii ay arrintaasi u kala kicin lahaayeen, islamarkaana uga hoosgeyn lahaayeen meel la eedo iyo weliba meel aanay ka soo noqon amaba aanay isugu soo laaban Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii Magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa.